Maalintii shalay ayay ahayd markii roob weyn oo mahiigaana uu ka horay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Roobkaasi weyn oo ahaa mid dhibca weyn, islamarkaasina biyo badan dhigay, ayaa khasaare fudud waxa uu kasoo gaadhay roobkii maalintii shalay da-ay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama, oo halkaasi oo qayb ka mid a garoonkii deyrkii kusoo wareegsanaa ee qaybii ay duntay. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine ay weheliyaan duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama ay halkaasi kormeer indhaindheyna ku tageen, iyagoona indhaha soo saaray khasaaraha roobkaasi u geystay qaybo ka mid a garoonka kubadda cagta ee Boorama. Waxaana ballan qaadeen in qaybtaasi duntay ay dowladda hoose Boorama ay dhisi doonto. Wuxuuna badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Shiine uu halkaasi ka sheegay in wixii garoonkaasi u baahan yahay ay dowladda dhexe ay la kaashan doonaan. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalintii ciyaaraha ee gobolka Awdal Xasan Siciid Dheerdheer, waxuuna yidhi:
Nimcadii Eebba inoo keenay busqaanteedii waxa ay waxyeelaysay garoonkii Xaaji Daahir Stadium oo dayrkii waxay gaadheen in ku dhow ilaa 70 mitir, dayrkaas oo markii hore dhismuhu uu ka xumaa oo injineeradii dhisay ama qoladii kontraatka qaadatay aanay si haqabla'aana u samaynin. Kadib roobkii shalay toole dabaylihiisii markii ay yimaadeen gidaarkii uu dhacay, maantana ilaa shalayna ay maamulkii gobolku noogu yimaadeen, warbixintiisiina aan dhiibayno.
Duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oo isagna halkaasi hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay:
Wixii iminka garoonka inta qaybtan duntayna sida ugu dhaqso badan baan berri uga howlgalaynaa, ka degma ahaan waxnaan uga qabanaynaa, laakiin garoonku deyrkiisa oo dhan baa u baahan in wax laga qabto. In wax laga qabtaana waxay ku imanaysaa ama ganacsata ha ahaato ama bulshada kale ku nool ha ahaato degmada inay contribution isku darsadaan si nacam loo adkeeyo garoonkaa. Wixii ka dhiman wuxuu u baahan yahay qof kasta oo ku nool degmadani inuu wax la baxo.
Badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Qasab waxa weeye intan duntay ma inta kalena way dumaysaa. Haddaynu dumin xitaa waa inaynu dowlad ahaan wax ka qaban weye. Anugu maanta waxaan amray maayarka ilaa 3 shugudood inuu ku dhammaystiro intii duntay, lana soo qiimeeyo intii kale oo dhan. Dowladdu marna may hagran. Nimankii lahaa shalay dowlad la'aan baa jirta, war dowlad ma jirtay. Dowladdu waa tan dhigtay roogan 200,000 oo dollar ah, taa dhigtay weeye oo way joogtaa, waana tan weli taagan ee dhisaysa ee samaynaysa. Annagaa cid walba uga lex jecel badan inuu garoonkani garoon noqdo. Markaanu dhigaynay oo lacagta intaa leeg dowladdu gelinaysay, dee kontaraaggii hore waraaqii waxay ku haysatay dee garoon deerkiisu dhisan yahay. Waxaanu amarnay maayarka inuu siligii iyo netkii baalka la celinayay keeno dadka. Waxaanu furi weyne, annagaa furi weyne oo dib u dhignay inaan furno. Dee waxaanu u furi weynay waxay abaar baa dalka jirtay. Iyadoo abaari jirto in garoon 200,000 oo dollar ku kacay inaan u dabaaldegno dee ceeb bay nala noqotay. Markaanu dhigaynana dee abaari may jirin. Marka wixii hadba isbiirsada ayaynu iyo xilli walba markuu taagay xay cala falaax iyo haddeeda bay ahayd, salaad walba xilligeeda la tukadaa.
Garoonka kubadda cagta ee Boorama ee Xaaji Daahir ayaa waxa uu yahay hantida keliya hata ee dhalinyaradu ay haysato, iyadoona markuu garoonka la furo ay dhalinyaradu ay kaga mashquuli doonaan balwadaha iyo waxyaabaha lamida, taasi oo dhalinyarada roogan cagaaran ee garoonka la dhigay ay sii dhiirigelisay inay kusii jiraan kana sii mid ahaadaan baada ciyaaraha ee gobolka Awdal. Maxamed Xasan Shadbeer, Somali News, magaalada Boorama.